Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa markii ugu horeysay faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey sababta keentay in shaqada looga joojiyo madaxii amniga ee madaarka Cigaal Guuleed Maxamed Ismaaciil.
Hay-adda iyo wasaaraddu xaq waxay leedahay inay hakiso, dabeedna markaa nala soo gudbiyo, annagu waanu yeedhaynaa. Haddaanu aragno waxaa ogolay inaan khayra sharci lagu qaaday, khayra sharci tahayna, shaqadiisaanu ku celinaynaa. Haddaanu aragno inay sharci tahayna, waanu u ansixinaynaa go'aankaas, ama mid ka adag baabaanu qaadanaynaa haddaanu aragno inay xitaa u fududeeyeen. Nasiib darro waxa ah Guuleed marka wasiirka ahana shaqaalahay uu ka mid ahaa, dee inamada wanaagsan ee dadaalayaan ku aqaan, waayo shaqaalaha payrollka waxa ka saari karuun hay-adda shaqaalaha waanu ogyahay. Kama saari karo hay-adda uu la shaqeynayo qofka, hakin buu samayn karaa wasiirku ama maareeyo, laakiin cidda ka saari karta go'aanka u dambeeya lihi waa hay-adda shaqaalaha. Dee taana wuu ogyahay muddo hay'adda u shaqeynaya dowladda. Marka run ahaantii waxaan leeyahay shaqaalaha inta dambe uu shaqaalaha dowladda noqday, go'aankiisu wuxuu u yaallaa hay-adda shaqaalaha markuu soo gaadho ee aanu qiimayno, inkastoo dee waxbaba aanu noo reebin oo isagu xukunkii gacanta ku qaato, public shacbiga xukun isagu uu samaystay oo jeebkiisa uu dadka u bandhigay oo aan leeyahay kaa waxba kama jiraan, ma jirto. Intaan ogahay, intaan waraystay qoladaa shaqada ka joojisay, in Maxamuud arrinkiisa ku taxalluqo xaaraan ma jirto, kumana taxalluqo, lamana xidhiidho. Saddexda shay ee lagu soo eedeeyey ee eediisu ka bilaabmaysay noo soo gudbayana, laba ka mida koobiyadoodaan idiin dhibaya, waxaan jeclay inaad raacisaan waraysigayga. Wax qof shaqaalihii soo qoro dee maaha, qof cid buu aflagaadaynayaa, waxbuu kala xukumaya. Dee waxa weeye shaqaaluhuna qofka shaqaalaya waa adeega, waa khidmaya, horaan u sheegay. Hadduu wax kala xukumayo miyuu ummadda u dhaxayn karaya? Laakiin waxaan kuusii xaqiijinayaa inaanay Maxamuud Xaashi arrintaasi la xidhiidhin.
Waxaa jira shaqaalo badan oo ayaga laftoodaba dee arrimaha kala taageera oo shakhsiyaad ku kala qora. Maxay tahay macnaha si gooniya isaga loo egta?
Horta si gooniya maaha, maalin walba qaar baanu anshax marinaa. Ma qasab maaha inaan usoo bandhigno media. Tiraba intaan joogay dhowr iyo toban ama 20 iyo ku dhow dhow oo shaqaale ah oo digniin kama dambaysa ama digniinta hore ama ta dhexe la soo siiyey oo annagu aanaan laba soconay, hay-adaha ay la shaqeeyaan iyo wasaaradu sidaa kanba shaqada looga joojiyey ay noogu soo gudbayeen baa jira.
Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, oo xafiiskiisa waraysi ku siinayey telefishinka Saxan, ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay sababta keentay inay isku beddel ku sameeyaan agaasimo waaxeedada wasaaradaha qaarkood ee dhinaca maamulka iyo weliba maaliyadda.
Waxay noqotay in golaha wasiirada aanu horgeyno oo golaha soo jeedintii aanu u bandhigno in agaasimayaasha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda 3 sano wixii ka badan ciddii joogtay in la isku bedelo, sanad walbana iyo waqtiyada soo socdana 3da sano wixii ka badan kolba la isku bedelo. Marka arrintu sidaasay ahayd, golaha wasiirada dabeedna isla qaatay arrinta. Marka runtii go'aankaasi maalintu soo baxay, wasiiradii fadhiyey qaar badani markiiba go'aan bay qaateen fariidnimo ahoo agaasimayaashii maamulka iyo qaadeen xilkii oo ku raagay oo dhan, waxay keeneen qaar cusub oo xisaabaadka oo wasaaraddu gudaheeda ay ka magacaabeen. Waa sax weeye. Afar wasaaradood ayaa soo hadhay, afartaa waa isku bedelay. Hay-adaha madaxa bannaan ee iyagana ay dadka ku raagay 3 sano ka badan ay joogaan way badan yihiin. Qaar waa soo saaray, qaar kalena waa soo saaraynaa.
Dadka si kale u dhigi kara eele maadaama waqti dheer soo joogeen dee maamulka iyo xisaabaadka gacmo kale iyo in meeshii xisaabo kale ku lumaan iyo wasiirkii iyo in agaasimo waaxeedkii ay isku dhex milmaan iyo oo dhaqaale halkaa ku lumay iyaad uga shaki baqdeen, ma jira arrintaas?
Horta marka maamulka la eegayo shaqaalaha, annaga halkaanu diiradda saaraynaa maaha waxaanu ka baqayno, waxaanu ka baqayno maaha, laakiin waxa weeye inaanu tayeynoon si togan u xoojinno nidaamka daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka.
Xeerkii shaqaalaha oo cusub golaha wasiirada ayaad dhowaan horgeyseen, bal xeerkaas faahfaahin in yaroo kooban naga sii.
Marka xeer cusub baanu ablaablaynay, samaynay. Waxaan u mahad celinayaa runtii cid kastoo ka qayb qaadatay oo ugu horeeyo garyaqaanka guud ee qaranka runtii oo tamar badan iyo caqli badanba juhdi badanba geliyey, runtii waan uga mahad celinayaa. Tiimkayga qaybta sharciga, agaasimaha guud, agaasimaha waaxda sharciga, agaasimaha guud, xubnaha guddida, agaasimayaashu dhan waan uga mahad celinayaa.
Siyaasi Somaliland muddo dheer siyaasadeeda kusoo jiray ayaad ahayd, wasiiraad ka soo qabatay, xilal kala duwan ayaad Qaranka ka soo qabatay, hadda guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladdaatay. Waxaa dhowaan amaba murankeedu hadda taagan yahay guddoominnimadii xisbiga Kulmiye, oo xisbigaasoo adiga laftaaduna da ka mid tahay. Dadka qaar baa mararka qaar idhaa guddoomiyaha laftiisu arrintaa uu doonayaa. Bal waran hankaaga dhinaca siyaasaddu muxuu yahay?
Horta waad ii qoslisay arrintaa. Maya, hankeeda iyo hungurigeedu imika iguma jira aniga. Kolley dee ma joogo marxaladeedii. Madaxweynaha dalka jooga, guddoomiyaha xisbiga ah, xilligiisii muddo xileedkiisii waqti badan baa u hadhay. Hadday isaga ka timaaduu doorto, wax ku khasbayo, sharci ku khasbayo inuu soo bandhiga anigu ma arko. Hadduu isagu door bido inuu wareejiyo, isagay u taallaa. Halka laga soo baxaya waa golaha dhexe iyo golaha fulinta ee xisbiga. Aniga midnaba iyo marnaba iyo goobnaba ma garanayo, iguma jirto, uma soo doob ridin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.